Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadla oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacaano wanaagsan akhyaarta nala socotaay, waa mar kaliya barnaamijkeenii Daryeel ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadan doono mar kale daryeelka caafimaadka carruurta.
Haddii ciibsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilah iyo cisiyo dawaatimi. Haddii ciibsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilah iyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camada ahaa, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno, ama mar iyo haragsaar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo isii iyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camada ahaa, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno, ama mar iyo haragsaar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo isii iyo dawaatimi. Casri waxaa la joogaa casraa'ilka mooye, cudur dawa loo helay.
Bulshooy cilkii laga koray ha isku celinin adiguye rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in loola cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Sidaad la wada socoteen dhegaystayaal, toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadannay barnaamijkeenna Daryeel waraysiyo aan la yeelannay xirfadlayaasha caafimaad oo ku nool degmada Shiniile iyo qodobadii koobkoobnaa ee aan kaga hadalnay ilaalinta nadaafadda carruurta waqtiyada muhiimka ah. Dhegaystayaal, inta aynaan barnaamijkeenna maanta u gudagelin, ku soo dhowaada su-aasheennii maanta oo aad kaga soo jawaabi doontaan khadka telefonka ee nambarkiisu uu yahay 01152102121. Waxaad sheegta su-aasheennan oo ah: waxaad sheegtaan waqtiyada muhimka ah ee u baahan in biyo iyo saabuun gacmaha lagu maydho. Barnaamijkeenna maantana waxaan ku eegi doonaa waraysiyo aan la kala yeelanay haween Soomaaliyeed oo ka hadlaya qaabka ugu habboon oo loo daryeelo carruurta. Mar kasta oo laga hadlo ilaalinta nadaafadda carruurta, waxa qof kasta niyaddiisa soo gasha su-aasha leh: waa maxay sababta mar kasta looga hadlayo in laga taxadiro, in taxadar gaara la siiyo daryeelka caafimaadka carruurtu?
Haddaba carruurtu maadaama ay u nugul yihiin inay ku dhacaan cudurrada faafa, jidhkooduna ayna iska difaaci karin cudurrada sida durayga, mantaga degdega ah iyo shubanka, lana ogaaday in inta badan cudurrada carruurta saameeya ay yihiin qaar ka abuurma nadaafad darrada. Sidoo kalena carruurta ay cudurradu mararka badan saameeyeen waxa wiiqma koritaanka jidhkooda iyo tagaraadkooda, maadaama awoodda mana awoodaan mustaqbalka inay la jaan qaadaan carruurta da'dooda ah ee caafimaadka qaba, hadday noqoto la ciyaarid iyo fahanka waxbarashadoodaba. Sidoo kalena carruurta aan sida ku habboon u helin nafaqo ku filan iyo daryeel caafimaad waxaa inta badan saameeya cudurrada ay ka mid yihiin booliyada oo carruurta naafaysa iyo cudurka ku dhaca indhaha ee tirakoobada oo isaguna sababa indho la'aan. Haddaba waa maxay waxa looga baahan yahay hooyooyinka iyo cid kasta oo ilmo korinaysa inay sameeyaan marka carruurta cunnada la siinayo, laga bilaabo naasnuujinta, marka saxarada laga biinayo iyo marka la maydhayo wejigooda? Haddaba waa kuwan haween Soomaaliyeed, waa kuwan qaar ka tirsan haween Soomaali kulanay magaalada Addis Ababa, lana kala yidhaahdo Qamar Maxamed iyo Hoodo Axmed, kuwaasi oo warbixin inaga siinaya guud ahaanba daryeelka nadaafadda carruurta.
Nadaafadda ciyaalka si fiican baanu ilaalinaa si aan xanuunadan shubanka iyo xanuuno kale uga hortagno. Markaas dee siyaabo badan baan u ilaalinaa ciyaalka nadaafadooda. Waan ka hagaajinaa subaxdii oo kale markay soo kacaan, waanu dhaqnaa gacmaha, wejiga. Markay ciyaarayaan oo kale waanu maydhmaydhnaa. Meelaha ammaanka waxaan u sugnaa biraha iyo waxaasan ka ilaalinaa. Meela nadaafada oo nagu talagalnay inay ku ciyaaraan oon wasakh lahayn baan u sameynaa.
Nadaafadda ciyaalka aad baanu ilaalinaa. Subaxii marka ay soo kacaan, iyaga oo si fiican aan u seexino, gogashooda sugnay, waan ka maydhmaydhnaa gacmaha, wejiga waan ka fooldhaqnaa, cunto fiican oon u diyaarinay baan ciyaalka siinaa, annagoo welibana qoraxda xataa fadhiisinayna si ay uga helaan caafimaad maadaama jidhkoogu soo korayo.
Hoodo, waa goorma xilliga loo baahan yahay in carruurta faraha saabuun iyo biyo nadiifa loogu dhaqaa?
Waxa weeyaan markay xaaraan ciyaalku saxaroodaan inaad faraha ka dhaqdo, adiguba aad xataa aad faraha dhaqato intay aad u meydhi kartid. Hadday isku maydhayaanna inaad iyaga ka dhaqdid weeyaan. Subaxii markay soo kacaanna waa inaad faraha ka maydhmaydhaa, wejiga foodhaqdaa, cuntada markaad siisay kabacdina ay aad u maydhmaydhaa, cunto fiican oo diiran oo dayactiran aad siisaa.
Caruurta gacmaha waxaa loo baahan yahay in laga dhaqo xilliga ay soo toosaan subaxii. Marka ay soo kacaan waa in gacmaha ciyaalka laga maydho, wejigoogana laga fooldhaqo, cunto nadiifana la siiyo. Kadibna farihii ay wax ku cuneen haddii ay ka taataabteen ciyaalka si nadiifa looga dhaqo, afkiina waa inaan ka luqluqnaa.
Hoodo, qaab nooceeya ayaad carruurta saxarada uga hagaajisaan? Maxaad se samaysaan kadib marka ay carruurtu saxarooto?
Waxaan uga hagaajinaa haddii aan banaanku ciyaalka ku saxaroodaan, waan gurnaa, meel hoga oo goda ayaan ku dhex ridnaa oo dayac tiran oo daboolan.
Caruurta saxarada markay saxaroodaan waan ilaalinaa. Ilmuhu markuu saxaroonayo keligiis kama saxaroodo. Markuu saxaroodo ilmahaas waan ka maydhnaa, waan ka hagaajinaa. Saxaradaasina meel asturan ayaan ku ridnaa si uu daqsigu intuu u dul fadhiisto uu hadhow ilmihii ama wejigiisii ama indhihiisii si ay tarakooma ugu dhacin ee uu daqsigaasi ugu dul fadhiisto ama cuntada gurigaba uu soo galo ay cuntadaasi ay yeelato jeermisi, ilmahaasina shuban baa ku dhacaya. Markaa saxaradaasi waa inaan ilmaha aan ka maydhnaa si fiican, nadaafada iyadu sugnaato. Ilmaha yar waa inaan ka maydho gacmihiisa, aniguna gacmihii aan saxaradaasi ku hagaajiyey ilmaha kaga hagaajiyey waa inaan maydho.
Waa tahay Hoodo, sideed ugu diyaarisaan carruurta qalab iyo goobo ay ku ciyaaraan?
Qalab iyo goobo ay ku ciyaaraan ciyaalka waxaan ugu diyaarinaa meel nidaamsan oo nadiifsan oon hagaajinoon xaadhnay oo qashinkana ka ururinay ayaabaan u gogolnaa. Halkaasaan alaabta yaray ku ciyaarayaan ugu sameynaa. Bir iyo wax saray iyo midina waan ka ilaalinaa. Gacmahoogana waanu maydhnaa markay soo dhammaystaan ciyaarta.
Ciyaalku markay ciyaarayaan waxyaabo badan ay ku ciyaaraan baa jira, waxyaaba halis u keenayaa jira iyaga ayna garanin. Waxaas irbadahaas iyo birahaas iyo quruuradahaas waxaa dhibaato u keenaya oo dhan waan ka fogeynaa, iyagoo alaab u gooniya ku ciyaaraya oon ugu talagalnay, kubad oo kale hadday noqoto, madaamad hadday noqoto, haddii ay meel nadiifa waa inay ku ciyaaraan. Meeshay ku ciyaarayaanna ay nadaafadeedu sugan tahay si ayna Biyo fadhiisin ayna u lahayn meeshaasi ama wasakh ilmaha kaga timaada. Ilmahaasi markuu ciyaarta si fiican usoo dhammaysta kadib guriga kusoo hoydana, waxaan sameynaa gacmihiisii ayaan ka maydhnaa, wejigiisii waan ka dhaqnaa, nadaafadiisii baan sugnaa si uuna afka gacantaasoo wasakhaysan uuna ula gelin, ilmahaasna uu hadhow shuban uuna ku iman.
Haddaba si aynu u helno bulsho caafimaad qabta oo ka fayow dhammaan cudurrada bini'aadamka saameeya, maxaad guud ahaanba kula talinaysaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya?
Waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya inay ciyaalkooga ay dayac tiraan, xanuunadan ay ka ilaaliyaan, sida shubankiyo matagoo kale iyo xanuuno kaloo badanba ay uga ilaaliyaan wixii ciyaalka dhibaato u keeni kara ciyaalku maadaamay soo korayaan.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya waxaan kula talin lahaa meel kasta ay joogaan inay nadaafada ciyaalkooga sugaan, inay cuntada ilmuhu cunayo sugo, inay markasta ciyaalkooga gacmahooga iyo wejigooga iyo weliba nadaafadooda jidhka iyo tadharka ilmahaasi ay daryeelkiisa ka warhayaan si uu ilmahaasi usoo koro, inay ilmahaasi xanuunada faafa oo kale ay ka ilaaliyaan iyo jeermiska waxyaabaha shuban biyoodka iyo matagaasi degdega ahba uu ka imanayo. Haddii ay hooyadaasi ilmaha ay ku aragtana, waxaan odhan lahaa inay ilmahaasi kula dadaasho sidii ay jidhkiisa iyo gacmihiisa u meydhi lahayd. Haddii uu xanuunsadana waa inay xarun caafimaad oo u dhow ay hooyadaasi tagto ay geyso.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Adigaa mudan, adna waad mahadsan tahay.
Waa tahay dhegaystayaal, markana kusoo dhowaada fariimaheennii gaagaabnaa ee maanta oo ku saabsan daryeelka nadaafadda carruurta.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahan oo ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriyo maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuun u jiifo madaxu waa liicayaayo, wuxuu noqon ruux maroore. Ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayo, xiiqdheer muddo iyo jadeeco, dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshooy fahan oo ku dhaqan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta. Inta aan barnaamijkeenna kan xiga ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.
Ubadka sida loo barbarsho, basaaso iyo uga dhowrto, markiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa. Ubadka sida loo barbarsho, basaaso iyo uga dhowrto, markiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa. Qalbiga boqol iyo ugu gaadhay, beerkiyo wadna haystabaya, odiyo indhahani ilmiyey, dareen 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 balalaashidaya.
Haddii boodhari jacaylku guddigayo shaqeeyey, baryahan kama sokayne, naftayda badbaadishay. Haddii boodhari jacaylku guddigayo shaqeeyey, baryahan kama sokayne, naftayda badbaadishay. Haweeniya barashadooda midaan barbarkaaga keeno ku baaqaya dunida maanta babaco babaco babacdo timaana.